We are very, very good quality products and very cheap price. So welcome once again. Thank
Meheradda Homebay ayaa qaybteedii labaad laga daafuray habeenkii xalay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo laga heli doono dhammaanba noocyada kala duwan ee dharka, sida ragga, hablaha iyo carruurta, iyadoona qiimo jaban aad kaga helayso, sida ay sheegeen mulkiilayaashu. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen iskuduwaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska ee gobolka Awdal, waxgarad, aqoon-yahan iyo madax kale.
Raxmaan raxiim, baaraka Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meherad khayr qabta oo nagu anfacay Allah inaga yeelo. Aad
Markii ay kormeerkooda soo idleeyeen kadib, waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilayaasha meheradda, iyagoona soo dhoweeyey shacabka Boorama.
Welcome you to our company Hornby. We open here the new branch in Boroma. We are another branch in Hargeisa. So Boroma people, you are very welcome to come to our shop. We are very, very good quality products and very cheap price. So welcome once again. Thank you.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aan furayno ee qiimaha leh oo aynu ku furayno carwadii Homebay Company branchteedii labaad ee Boorama. Insha Allahu shacabkayga sharafta leh waxaan ku soo dhoweynaynaa dhar taya leh oo quality leh oo qiimahoodu ay raaligelin doono, wayna nala arki doonaan insha Allahu. Waxaan isleenahay inay ku qanci doonaan oo had iyo jeer maaragtay ay open idii tahay 24-ka saaco aad ku maaragtay aad ku soo dhowaan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan isleenahay inaanu shacabkayaga iyo macaamiishayada soo dhoweyn qiimo leh oo maaragtay ay u mabsuudi doonaan ay nagala kulmi doonaan insha Allahu tacaala. Dhar quality leh oo qiimihiisu jaban yahay oo kuwii ragga oo dumarka ah oo caruurta ah intuba ay iskugu jiraan insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waa furitaankii kombanigan. Halkay ku taallo waxa weeyaan kaalintan Xaaji Cabdilaahi insha Allah ee ka soo horjeeda shirkadda Bariga iyo Galbeedka. Waxa weeyaan meesha ay ku taallo weeyaan iskuulkan Aloog bay ka xigtaa xagga bari. Waa fooqaa dheer Xaaji Cabdilaahi kaalinta hoosteeda weeye insha Allahu tacaala. Soo dhowaada baan idin leenahay.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay daahfurka meheradda.
Kombanigan cusub ee magaalada laga furay branchkiisa Boorama. Marka xigana waxaan u hambalyeynayaa oon bogaadinayaa dadka gartay inay halkan keenaan kombaniga ay maanta u suurto gashay inay halkan ka furaan. Runtii horta meesha ay degeenna waa meel aad u fiican, waa meel saddex waddo haysata, magaalada ku kulanto. Muhiimadda businesskana waxaa ugu muhiimsan inaad horta meesha aad degayso ayaa ugu muhiimsan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya reer Boorama ka faa'iidaystaan. Waa dhar tayo leh, aad u jaban, waan soo dhaweynayaa.
Carwada Homebay kolley waa kambani weyn, dalkana uu ka furan yahay, horeyna Hargeysa uga furnaa. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka qayb galo furitaankiisan oo magaalada Boorama laga dahfurayey. Waqti fiican oo habboon bay ku soo hagaagtay oo maalmihii ciidda ah. Waxayna haysaa dhar aad u fiican oo quality leh, original ah, jaban, isla xaadirkana dharkii loo baahnaa yihiin. Meheradana waxay ku taallaa meel center ah oo isgoysa oo saddex wado ku kulmayaan, qofka magaalada soo galaya iyo qofka ka baxayayo si fiican uga bogan karo. Waxaan odhan lahaa bulshada reer Boorama, soo yaaca oo ka faa'iidaysta munaasabadana caawan lii daahfuray, ka soo qayb gale oo beritoolan ka adeegta oo ka ciida. Meesha ay ku taalana waa Bariga Galbeed. Aad baan nii salaamayaa, meheradana waan u ducaynayaa, baaraka Allah baan leeyahay. Waan salaam.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.